Bismillahi raxmaan raxiim. Nin odaya wuxuu rabay wiilkiisa inuu baro xikmad aad u muhiim ah. Xikmaddaas si u baro, wuxuu tusay tusaale aada cajiib u ah. Wuxuu soo qaaday xabad basal ah oo bolol ah, wuxuuna ku riday kartoon ay ku jiraan basal fiican. Muddo ayuu halkaas ooga maqnaa oo basashii qurunka ahayd oo boloshay iyo tii wanaagsanayd ay isku meel ku jireen. Muddadii kadib way u yimaadeen, wayna fureen kartoonkii, waxayna arkeen wax aada cajiib u ah. Xabaddii basasha ahayd oo bololka ahayd baa basalihii oo dhan qurmisay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, basal baa basala qurmisa. 85% qofka noloshiisa waxaa saameyn ku leh dadka ku dhow, ama asxaabtiisa ha ahaadeen ama faamiligiisa ahaadeen, gaar ahaan asxaabta. Guul qof gaaray haddii aa aragtid, guushaas waxaa sabab u ah saaxiib tale u siiyey, barnaamij u keenay, qorshe isla wadeen. Haddii aragtid qof nolosha ka dhacayna ama balwad yeeshay, waxaa sabab u ah saaxiib xun oo siiyey maalin xabad sigaara, ama maalin u qaaday qaad, ama maalin u kaxeeyay meel xun. Sidaa daraaddeed, qof walboo naga mid ah waa inuu naftiisa ku heeraareeyaa oo ka agdhowaadaa asxaab aada u wanaagsan. Haddii aad leedahay asxaab xun ama aanan wanaagsanayn, iska bedel. Adduunka waxaa ku nool 7 bilyan oo qof. Maada ka waayan qof aad la saaxiibtid. Saaxiibka xun markii aad bedelaysid, micnaheedu maaha inaad xumaynaysid, laakiin ha raacin, ha la socon, waqti badanna ha la qaadan. La xiriir, wanaaji, talo wanaagsan sii. Saaxiibka wanaagsan waa furaha guusha, saaxiibka xunna waa albaabka guuldarrada. Asxaabtayda Facebook su-aal aan weydiiyey oo ahayd hal sadar ku qeex saaxiibka wanaagsan, waxay ka dhiibteen afkaartan. Saaxiibka wanaagsan waa waddada aad jannada ku geli lahayd oo aad naar uga badbaadi lahayd. Jannada waxyaabaha ka dhacaya waxaa ka mid ah in qof ehlu janno ah uu saaxiibkiisa ehlu naar ah uu naarta kasoo damiinan karo. Ilaahi subxaana wa tacaala baa weydiinaya, addoonkaygiiyow, miyaadan qanacsanayn? Miyaadan ku siin wax walba oo naftaadu rabtay? Ilaahay addoonkii wuxuu leeyahay, Ilaah waa isiisay, laakiin hal wax baan tabayaa. Wixii buu Ilaahay u sheeganaya oo ah saaxiibkiis. Sidaa daraaddeedna naarta waa laga soo saaray saaxiibkii xumaa, saaxiibka ehlu naarka ahaa, waxaana sabab ay u tahay saaxiibka wanaagsan faa'iidadiisa. Gaaladu waxay tiraahdaa, your network is your net worth. Dakhligaaga iyo saaxiibadaadu waa isku xiran yihiin. Haddii asxaabtaadu ay yihiin dad maaragtay dhaqaale ahaan hooseeya oo aanan waxba haysan, micnaheedu waxa weeye adiguna nin aan waxba haysan baa noqonaysa. Taa micnaheeda maaha inaadan la saaxiibin dadka saboolka ah. Ayagaa wanaagsan in lala saaxiibo, dabiicad fiican. Waxaa laga wadaa qofku asxaabta uu leeyahay baa xataa dhaqaalihiisa saameyn ku leh. Sidaa daraaddeed saaxiibka wanaagsan dooro. Qof wanaagsan haddii aragtid, isku day inaad xiriir la samaysid, inaad baratid. Taas ceeb maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ragga barashadiis waa raasumaal, dumarkuna waa sidoo kale. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen xalqadan. Fadlan haddii aad u aragtay inay muhiimad leedahay, la wadaag asxaabtaada adigoo sameynaya share, like, faallana nala wadaag wixii aad maaragta u aragtay inay xalqadan ay ka dhiman yihiin ama barnaamijka guud ahaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kusoo kordhino waxyaabaha aad jeceshihiin. Sidoo kale haddii ay jiraan mawaadiic aad jeceshihiin inaan ka hadalno, nala wadaaga insha Allah.
Waa walaalkiin Cabdulaahi Bootaan oo idin leh maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Preview.